Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, khamiis wanaagsan. Maanta bisha Shacbaan waa 12. Biidni illaahi tacaala barnaamijkeena maanta waxau noqon doonaa digniin insha Allahu tacaala ku saabsan maalmaha 13-ka iyo 15-ka iyo sidoo kale 25-ka bishan, oo ah maalmo dhinac markaynu eegno aada u khayr badan, haddana sidoo kale shayaadiintu ay isku dayayaan inay aad iyo aad u dhibaateeyaan walaalaha ehlu khayrka. Marka walaalayaal, ayaami biidkii ayaa kusoo beegmaya maalinta Jimcaha ee berita ah biidni illaahi tacaala, ama caawa oo Jimcaha buu soo geli doonaa ayaami biidku. Marka Jimcaha iyo Sabtida iyo Xadda waxaa aad iyo aad muhiim u ah in la soomo. Waxaa walaalayaal jirta bisha Shacbaan sanad walba xiliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shayaadiinta iyo inta insiga ah ee la shaqaysataa waxa ay sameeyaan in dadkii sixranaa ay u cusboonaysiiyaan sixirka, dadkii dhibanaa ay dhibaatada ku siyaadiyaan. Sidaas awgeedna ay muhiim tahay in laga gaashaanto. Waxa lagaga gaashaaman karaana ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimkaa iyo adkaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay sunnaha nebiga ku xusan sala allahu calayhi wasalam, iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaato. Number one waxa ah maalmahan oo kalena aada loogu dadaalo akhrinta Suuratulbaqra 13-ka, 14-ka iyo 15-ka, intaasba iska wad. Walaalihii hore u akhrin jiray way fiican yihiin, ha sii adkeeyaan si aanay u daciifi u dareemin, isla markaana gaashaanka marka hore ha xidhaan oo ha akhristaan Aayat Kursi 7, Birabinaas 7, Birabilfalaq 7, Ikhlaas 7 iyo Suuratu Kaafiruun iyo Faatixada min 7 ay ka akhrisanayaan oy gacmahooga ku tufayaan, kadibna ay madaxa ku masaxayaan biidni illahi tacaala. Intaas markay subaxdii ay sameeyaan galabtiina sameeyaan, biidni illaahi tacaala shayaadiintu awood uma yeelan doonaan inay caajiska ku furaan oy qofka ay mashquuliyaan. Marka walaalihii hore u akhrin jiray waxaan aada ugu dhiirigelinaya inay akhristaan Suuratulbaqara ay xoogga saaraan. Walaalaha kale ee aan akhrin karaynin, idinkuna waxaad samaynaysaan waad dhegaysanaysaan Suuratulbaqara, dhagaha gashada, guriga ka shida, aad iyo aad ha looga dadaalo oo ha looga gaashaanto biidni illaahi tacaala. Waxaa laga yaabaa dad badan oo wanaag aad ku taqaanay markii maalmaha soo gaadhaan inay dabeecado qallafsan la soo baxaan, sababtuna ay tahay digniinta aynu bixinayno iyo dhibaataynta ay dhibaataynayaan shayaadiinta iyo inta la shaqaysataa. Marka biidni illaahi tacaala digniintaasi in sida loo qaato. Waxaa kaloo walaalayaal bishaaro ah in walaalo badani ay kasoo falceliyeen Aayatu Kursi markay hal mar akhriyeen, kadibna ay 1000 jeer ay ku celceliyeen inta u dambaysa Aayatul Kursi, walaa ya-uuduuhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim, ay 1000 jeer ku celceliyeen, in isla markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu faraj siiyey oo ay culayskii saarnaa markiiba ay fuday dareemeen. Marka intaas marka aad samaysaan ood Aayat Kursi akhristaan, yacni qaabkaa sameeya. Walaalaha Suuratu Baqara garanay ha akhristaan, walaalihii aan Suuratu Baqara garanay Aayat Kursi ha akhristaan, kunkaa jeersa ha sameeyaan. Suuratu Baqarana guryihiina ka shida, idinkuna dhegaysta oo aad iyo aad xoogga ha loo saaro biidni illaahi tacaala. Isla markaana ayaamahan khayrka badan Ilaahay subxaana wa tacaala aad ha loo baryo. Waa maalmo cibaadada iyo nuurka uu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu siinaya ay aad u badan yihiin, isla markaana ay ka dagaalamayaan shayaadiinta iyo abaaliista iyo inta saaxiriinta iyo inta lamidka ah ee ummadda muslimiinta dhibaataysa. Waxaa kaloo walaalayaal isoo gaadhaya qisooyin iyaguna maasha Allah aada loogu farxo, walaalo badan oo siiqada Ibraahimiyada ee saliga nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku adkayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala u furay oo ay u fududaatay. Walaalo badani waxay kaga caafimaadeen xanuuno kala duwan. Walaalo kale iyaguna sidaas leeg bay xanuuna kaga caafimaadeen. Weli tijaaba ayay ku jiraan, way tijaabadii sii wadaan biidni illaahi tacaalana. Waqti dhow waxay inoola soo wadaagi doonaan bilaha soo socda qisooyinkooga, haddii Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala inay iyagu inala soo wadaagaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale waxaa aad iyo aad loogu guulaystay dikriga laa ilaaha ila Allah.
Oo walaal ka mida walaaluhu waxay akhriday 100,000 ayay gaadhay, maasha Allah. Maalin kasta tiray akhrin jirtay, way soo gudbin jirtay, deetana almost waxay isku noqotay 100,000. Marka bishaarooyinkayga iyo qisooyinkayga waynu soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala markay ku habboonaato ee ay nala soo wadaagto. Waxaan is xasuusinaynaa maanta waa Khamiis, galabnimada Khamiista la soo gaadhay. Waqtiyadii aynu iskula dardaarmi jirnay inaan xoogga sii saarno oo aad u sii badino saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu u salaamaynaa sidii aynu u salaami jirnay: Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Qof kastaaba 5 jeer, 10 jeer, ilaa intii Ilaahay subxaana watacaala uu karsiiyo. Sidaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha loo salaamo oo aynu badino saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, isla markaana yaynaan ka tegin in aynu ducaysanno markasta oo aynu cibaadooyinkeenna gudanayno biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, waan ku celinayaa digniinta maalmahan 13-ka, 15-ka iyo 25-ka. Waa 3 maalmood oo qof kasta oo ehlu dikri ah, qof kasta oo ehlu khayra ay tahay inuu digniintiisa qaato, inuu gaashaanto. Gaashaanka ugu weyn ee aad isticmaali karaysaana waa Qur-aanka Kariimka ah iyo adkaarta iyo ducooyinka ka soo arooray Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii Suuratu Baqra yaqaana ha akhristo, xoogga ha saaro. Qofkii awalba akhrin jirayna ha sii xoojiyo. Qofkii aan aqoon ha dhegaysto oo guryaha laga shido biidni Illaahi tacaala. Aayatu kursina ha laysku xijaabo, ha laysku difaaco biidni Illaahi tacaala. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, waxaan walaalayaal idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.